Halkan aan joogno waa Nuurdugle. Maalmahan waxaan ku jirnay, sida aad ogtihiinba, sida looga saari lahay qoladan khawaarijta waddanka. Waxaana Ilaahay idinkiis ay macnaha gacantayna soo gashay intaas tuulooyin oo hadda lasoo diriyo Nuurdugle ugu waqooyeeyo, kuwa kalena waddanka kacaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho waa la dagaalamaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka iyo dhammaan dadka aan kuwa hore u soo joognay iyo kuwa hadda ciidamada qalabka sido iyo madaxda dowladda ugu sarreysa, kuwa Hirshabeelle oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka ugu sarreeyaan. Shacabka ku nool dhulkan gobolka Shabeellada Dhexe ee hadda howlgalka ka socda, waxaan idiin sheegaynaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgelaya dalka sida aad u gacan garab u istaagsan tihiin waa idinkaaga mahad celihaynaa. La dagaalama kooxahan khawaariijta oo dulleystay dalkan kaynaa muddo 10 sano ka badan, 16 sano ka badan. Marka Ilaahay idankiis meeshaan ku aragnana, meeshaan isku aragnana, walaxaan qoragaas ahayn, kaas walaxaan ahayn uga caanomaanmayna kaas ha afka madaxa laga wada jara. Ha nooga baxaana dhulkayna, ha ka baxaana meelaha aan annaga ku leenahay, meeshay ka yimideen ha aadaano. Kuwa dhulkaan u dhasheen ay qaldeen oo ilmaha hodhidhinoonu ku weynaana ha noo yimaadiino. Culummada waxaa laga rabaa diinta islaamka saxda inay ka sheegaan ay dadkan beenta loo sheegi jireen. Ha noo yimaadiino diintu. Markaan saas dhahay waxaan ula jeedaa waxaa jira kuwa la qalday oo diinta run u qaba inay gaalo ku soo duusho dalka amba gaalo ay la dirirayaan. War gaala ma jirto, gaala ma jirto. Idinka horta ogaadha, gaalo waa jirtaa laakiin waddankan ma joogto. Gaalku naftigiisu diinta islaamka inaad disho kuu bannay mayso. Islaamka intuu ka yimid rasuulka sala allahu caleyh wasalam keligiisaa la soo diray, keligiis, iyadoon hal qofoo muslima joogin adduunka. Asaa yaa iimaanka baxsho. War iimaanka Ilaaha baxsho. Qoftou raba gaalnimo ku dila, qoftou rabana waxuu ku dilaa. Ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya kulligiis 100% waa islaam. Weligay kuma arkin qofaan laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ahayn. Ma gaalay u tigi kara, ma kuwaan kaa gaala kasiiho. Waa inal munaafiqiina fi darakil asfali min annaari owr Ilaahi. Waa munaafiqiin, waxuu leeyahay Ilaahay darakil asfali min annaari. Waxaan u hoos mariha ayaga waxay kasii xun yihiin xataa gaalada.